Waa shacabkii doortay isbeddelka doonayay in iyagii la cashuuro xaqu male. Dad danyar baa magaalada ku nool.
Biilasha iyo lacagahan saa dee prepaidka ay cashuurayso dadka ka daayaan waa khalad. Inay halkaa dadka u soo maraan ama meelaha u soo marmaraan ma fiicna de.
Da'yartayadu baa wada tahriibaysa, shaqaha naloo siiyo, waxa naloo qabto, laakiin waxayaa naloo soo shaqo tegi.
Marka waana nimanka haddii hantiilayaashii ka dhergay dalkii ee fooq iyo waxaan ku wax walba ka samaystay. Marka ha la cashuuro, kulle iyaguna dadku ma fuulayaan, ha sii fuulaan, laakiin si dawladdu dhaqaalaha halkaa ay ka samaystay, waxaan leeyahay anugu awoodda militariga ku kabtaan leeyahay dhaqaalahaas.
Inta dadka la caawin lahaa, ee dhalinyarada la caawin lahaa, ee dadka la caawin lahaa, ee hooyooyinka la caawin lahaa, ee wax loo tari lahaa ayaa laga dhex toosaya oo wax walba kor loo qaadaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay hayd sheegtay inay cashuurayso lacagaha moobilada lagu shubtay sida prepaidka iyo sidoo kale lacagaha biilalka ah ee dhex mara adeegyada Saad iyo eDahab. Arrintani ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dee dowladdu lacagahan biilasha iyo lacagahan saa dee prepaidka ay cashuurayso dadka ka daayaan waa khalad. Inay halkaa dadka u soo maraan ama meelaha u soo marmaraan ma fiicna de. Ee naga joojiya baan leeyahay waxyaalaha ah biilasha iyo lacagaha prepaidka ee dadka ay doonayaan in cashuuraan. Guryihii iyo gaadiidadii iyo wada iyo ganacsigii ay dadka ku cashuurayeen ayaan la yaabanaynaa. Halkaana hadday noo soo maraan dee waa dadku de waa inay bulshada iyo shacabku ayay ku kacaan de, ay ka hadlaan de, ma fahanta, oo ay diidaan dee, ay dhaleeceeyeen.
Lacagaha mobile money cashka ee adeegyada Saad iyo eDahab, runtii dee waxbaad moodaa in ay hantidiiba xaggaa u guurtay oo aad ay waanay ku mudan tahay dawladdu inay arrinkaas samayso. Shirkadahaasi waxay noqotay dhigmiiratooyin, waxay samaysteen dee kombiyuutaradaasi xitaa prepaidka haddii 1 minute ay lacagtii u dambeysay ku hadhaba go isagaas jaraya, daqiiqadii kulama hadlayo. Marka waana nimanka haddii hantiilayaashii ka dhergay dalkii ee fooq iyo waxaan ku wax walba ka samaystay. Marka ha la cashuuro, kulle iyaguna dadku ma fuulayaan, ha sii fuulaan, laakiin si dawladdu dhaqaalaha halkaa ay ka samaystay, waxaan leeyahay anugu awoodda militariga ku kabtaan leeyahay dhaqaalahaas.
Horta waa maqlayaa cashuur baa laga qaadayaa, saad ii sheegteen lacagtan prepaidka aynu ku hadlayno, soo ma macquul maaha. Markii hore baynu khadiyaan ka taagnay oo runtii ay dhibaatooyin badan saad lahayd, maadaama dee lacagtii ku hadalkii iyo maaragtay dhexmarka lacagta la leeyahay cashuur baa laga qaadaya. Dee teenii hore baynu khadiyaan ka taagnay, waayo maxaa loo cashuuri waayey ganacsatada iyo maaragtay dee meelaha cashuurta ka soo baxayso? Laakiin wiil yaroo ku shubasho ku shubtay 3000 oo shilina ayaa haddana cashuur laga sii jaraya, macquul maaha. Waynu kala bixi doonaa lacagteenna, teenay ku shaqaystaa, waayo inaga lambaray inoo qaybiyeen marka horeba. Marka waxaynu kala bixi doonaa lacagteena, gacantaanaynu ku qaadan doonaa saynu sadaqada ugala baxeen. Marka hore khadiyaan baynu ka taagnay, miskiin baa ku imanaya, ku shilima siin kartid. Marka waxaynu kala bixi doonaa lacagaheena. Waxaana leeyahay ku dareera maanta oo kala baxa lacagtiina, waayo 3000 oo shilin ma awoodo qofka.
Horta isbeddelka cusub waa soo dhaweynaya, laakiin inay prepaidkayga cashuuraan ma rabno. Waxaan doonaynaa doolarka iyo muxuuha micishada nagu kacsan inay naga jabiyaan, laakiin prepaidka dadka inay dib ugu soo noqdaan xaq uma le. Dowladdu danyarta iyo dadka masaakiinta hoosa u eegto. Baskii baa laga jabiyey, iyagana prepaidkii sii cashuuraya. Caqliga wax gasha maaha. Dowladdu shacabka hoosa u eegto. Waa shacabkii doortay isbeddelka doonayay in iyagii la cashuuro xaqu male. Dad danyar baa magaalada ku nool. Madaxweynaha waxaanu leenahay iyo dowladda iyo xukuumaddaba, miciishadaa lanaga jabiyo, doolarka lanaga jabiyo, raashinka lanaga, ganacsatada ha lagu daro cashuurta la doonayo iyo waxay dowladdu doonayso. Haddii kale da kushubashadana waanu iska dayin. Dadku 2000 oo shilin ama 3000 bay ku shubtaan, intii Telesom haddana sii cashuurta annaga cashuur kalena naga qaado. Waanu ka soo horjeednaa madaxweyne, danyarta hoos u eeg, isbeddelka aanu doonaynay yaanu noqon dee fartayada ee.
Horta dowladdeeda cusub waan hambalyaynaynaa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa annagu dan dayarnahay oo maatannahay oo hooyooyin nugulnahay oo kiro gala oo ilmo waxbarasho ka bixiya, heer maanta inay beri baa nagu kordhiyaan oo na cashuuraan ama taayadaba cashuuraan. Dee maanta waxaan kudhi anagu maanta kama yeelayno. Annaga maanta kiradii waxaan ku nagu qaaliya, waxbarashada nagu qaaliya. Waxaan kudhi kiradii, waxaan kudhi kaash wax door nama soo galo, kaash baan anagu isticmaalnaa. Waxaan kudhi dad dan yara oo hooyooyin, waxaan kudhi xamaashaanu nahay oo ubad yarar iyo kiro waxaan kudhi u orordaa. Heedhe aabayaasha iminka joogana waa wax aan iminka camal ahayn ama ubadkii waxaan kudhi waalidkii hooyadii ku dayacay. Markaanu madaxweynaha sharafta leh waanu hambalyaynaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inaan maanta annaga biri baarkayga aanu cashuurin oo waxaan ku doorkana naga jabiyo oo doorkana uu hoos noo eego oo dayartana hoos u eego intaas.
Danahay oo ka soo hor jeednaa lacagta cashuurta ee kor loo qaaday ee la leeyahay wax prepaidkaa lagu darayaa.
Waan ka soo horjeednaa, mana ogolin, taasoo ah dadku danyar ay u badan yihiin. Dadku iyagiibaa u baahan wax caawiya, shaqo ma haystaan, daayartu waa wada bilaa camal. Kunka beribaadhka ah hooyadaa la weydiiyaa, hooyadaa mid walba leeya iigu shub, annagii ma hayno. Dhallinyaradu waxay ku maaweeshay u baahan tahay. Inta dadka la caawin lahaa ee dhallinyarada la caawin lahaa ee dadka la caawin lahaa ee hooyooyinka la caawin lahaa ee wax loo tari lahaa ayaa laga dhex toosaya oo wax walba kor loo qaadaya. Sariflayaasha dawladdu ha qabato, gacanta ha u gasho, ha naga qabtaan tootalis. Waxa weeyaan ardaydii iskuulka iyagii baa u baahan wax wax siiya, uma baahno in wax lanaga sii goosto. Hooyadii iyadii baa kadeedan, aabbihii shaqo ma hayo, hooyadii shaqo ma hayso. Waxa weeye waddanku wuu barakaysan yahay, dawladdu ha u soo jeedsato. Daayartayadii baa wada tahriibaysa, shaqaha naloo siiyo, waxa naloo qabto, laakiin waxayaa naloo soo shaqo tegi.
Beri Ilaahay u naxariistee wuu dhintee, qof dhintayna dee wax lacanta maaha. Ayaa ninaan wada joogna markii dadkii ay xaggaa u yaaceen ay yidhahdeen wallahi hebel buu dhinto helijannuha, ayuu nina ag taaganayni war nina ninkaasu helijanno maaha, dadkaba waa la jinay hadduu helijinaya waaye baan idhi. Wuxuu yidhi tuugada waxa u taqaanaanuun buu yidhi hal mid amba laba mid, tuugada ta jeebka iyo aqalada la jebiyo, tuuga maskaxeeddaa ka xun buu ninkaas tuuga maskaxeed buu sameeyey buu yidhi. Waxaanu leenahay war dabeetana odaygii ayaan idhi oo tuugadu waa imse nooc? Waa ilaa shan nooc buu yidhi tuuga maskaxeedda. Dabeetana maxaa nagu hadhay baan idhi, kaasu tegi. Wuxuu yidhi laba kalaa idiin hadhay. Dabeetana waan iskaga tegey. Maalin dambe may wuxuu igu yidhi ii raaciye, waxaad arki doontaa Hargeyso habari lacagta ka tirsatay. Dadka reer waqooyigu waa badow, wayna soo martay. Odaygoo meel ku qayilayan tagay, waan habartiina aragna maxaa noo hadhay, meel baan tuhunsanay buu yidhi. Markaa waxa weeye tuuga maskaxeedda dee Allah inaga qabto, dawladina inaga qaban maysa, Ilaah khaaliqa inuu inaga qabo yaa. Markaa waxa weeyaan waxaan waa tuuga maskaxeed ah laynaga qabto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.